Ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, walaalkay Dayib Axmed Nuur, oo runaantii nagu soo booqday Hargeysa, halkan nagu soo booqday iyo Somaliland si guud. Booqashadiisuna kolley ay daarnayd in uu soo arko howlaha warshadaha iyo carwada warshadaha ee aanu ka qaban qaabinay halkan oo muddo toddobaada iminka socotay, maantana kolley maalintii u dambeysay ay maraysay. Runtii markaa kolley iyaga inooga warrami doona dareenkooga iyo de wixii ay kala kulmeen, laakiin kolley annaga iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa naga dhexeeya de kolley xidhiidh weyn oo ah xidhiidh ganacsi, oo ah mid bulsho, oo ah mid, magaranaysaa, wada shaqayneed oo ama arrimaha amniga iyo ganacsiga iyo arrimaha la xidhiidha. Mar walba dee kolley waanu isku lug joognaa oo waanu iska warhaynaa, waana wada soconaa. Waxaan ka wada shaqeyn doonaa, haddii Ilaha idhaahdo, sidii labada dhinac iska gudubka ganacsiga iyo alaabaha iyo warshadeynta iyo maalgashiyada dhammaantood baan isku weydaarsan lahayn. Wuxuu suuqaygu u furan yahay dadka muwaadiniinta reer Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida degan, inay yimaadaan wadanka, inay warshadeynta ka qayb qaataan, inay maalgashadaan. Wuu u furan yahay kolley oo magaranaysaa, waana dadka dee noogu dhow annaga runtii oo aan aad iyo aad u danaynayno in ay, magaranaysaa, yimaadaan oo markaa, magaranaysaa, nagala qayb qaataan arrimaha xagga warshadeynta iyo maalgashiga labadaba. Mar walbana waanu soo dhaweyneynaa, aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay inuu wasiirka iyo wafdiga uu hogaaminayo oo uu kamid yahay Cabdicasiis oo isna xafiiska maalgashiga madaxka, inay halkan noogu yimaadeen oo ay nagu soo booqdeen. Runaantii ilaa shalay bay dee nala joogeen, waanu iswareysanay, waanu isxog wareysanay. Wax badan oo iyagu ay khibrad u leeyihiin baa jirta runtii oo aan, magaranaysaa, ka inaan isweydaarsano aan diyaar u nahay, iyo waxyaaba badan oo annaga xagga yaga runtii aan rabno inaan la wadaagno, si labada mujtamac iyo labada bulsho ee labada dowladoodba ay u noqdaan laba dowladood oo kaabayaashooda dhaqaalaha iyo horumarka xagga dhaqaalaha labadaba ka faa'iideysta. Marka mudane wasiir, adiga iyo waftiga kula socdaba aad iyo aad baanu kugu faraxsannahay inaad halkan noogu timaadaan. Waan idin soo dhaweyneynaa mar walba. Mar magaranaysa annaga laftarkeyguna waan idin soo booqanaynaa inaan idiin nimaadno, magaranaysa, Jigjiga iyo magaalada caasimadda ee Jigjiga idinku nimaadno, isla markaa howlaha halkaa ka socdana aan idinla soo aragno insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u salaaman tihiin, kuna soo dhawaada, kusoo dhow mudane wasiir.